Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Cabdisalaam Cabdi Cali Dhaay, ayaa kulan miro dhal ah la yeeshay Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Qurbo-joogta ee Kenya, Musalia Mudavadi, intii uu socday shirka heer wasiir ee isuduwayaasha FOCAC ee lagu qabtay magaalada Changsha ee Shiinaha. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, kulankan ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo Wasiir Dhaay uu carrabka ku adkeeyay in dhammaan iskaashiyada iyo wadahadallada laba geesoodka ah loo maro hay'adaha dastuuriga ah ee Soomaaliya. Dhankiisa, Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Kenya ayaa mar kale ku celiyay taageerada Kenya ee madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo xusay in Kenya ay ku saleynayso xiriirka labada dal mabaadi'da deris wanaagga iyo xushmadda madaxbannaanida qarannimo. Wasaaradda ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afkarteen in la dejiyo qabsoomidda kulanka Guddiga Iskaashiga Wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Kenya si loo dhammaystiro heshiisyadii hore ee hakadka galay, loona horumariyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Kulankan ayaa imaanaya kadib isbuucyo ka hor markii Somaliland ay xafiis wakiilnimo ka furatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.